Weli waxaad la socotaa wararkeena habeennimo. Waxa uu si toosa idinkaga imaanaya RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Markaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in uu shir looga hadlay arrimaha ciidanka qaaradda Afrika kaga qayb galay dalka Botswana. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa ka warbixiyey shir ku saabsan ciidamada Afrika oo kaga qayb galay dabcan maalmihii lasoo dhaafay magaalada Gaborone ee dalka Botswana. Taliyaha ayaa sheegay in shirkan ay kasoo qayb galeen inta badan dalalka qaaradda Afrika, lagana arrinsanay sidii la isaga kaashan lahaa dhanka tayeynta iyo tababarada ciidamada, oo uu sheegay dabcan in ay kaalin weyn ka qaadan karto inay awood buuxda u yeeshaan xasilinta iyo sugidda ammaanka dalalka. Taliyaha ciidanka ayaa tilmaamay in dalalka Afrika ay ka qayb galay shirkan ay ka wada hadleen midaynta dadaalada lagu ciribtirayo argagixisada kasoo horjeeda horumarka gobolka. Dhanka kale, taliya Aadan Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa kulan gaar ah la yeeshay taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee Afrika, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda amni ee Soomaaliya, gaar ahaan tayeynta ciidanka sida gaarka u dababaran ee Danab. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana waxa uu yidhi:
Bishan Juun waxaan ka qayb galay shir lagu qabtay Botswana, shirkaas oo loo qabtay dowladaha Afrikaanka ah, aan idhahdo socod dowladaha Afrikaanka ciidamadooda dhulka, oo maxaan ku rahdaa dowlado badan ay ka soo wada qayb galeen, ayna sponsor garaysay oo waday dowladda Maraykanka. Shirkaas muhiimadiisu wuxuu ahaa in ciidamada Africa, maxaan ku rahdaa, waddamada Africa ay isku xil saaraan sidii security-ga, nabadgelyada waddamadooda ay iskaga saari lahaayeen, iyo sidii ayaga laftigoodu ay isku kaashan lahaayeen oo mataqaanaa xiriir saaxiibtinimo iyo cooperation ay wada yeelan lahaayeen. Shirkaasi runtii ciidankeenna si gaara buu muhiimad ugu lahaa. Waa mare waxaa aad iyo aad looga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka uu qabtay, oo aad iyo aad loogu soo jeediyey dowladaha ka qayb gala ee ciidankeenna taakuleeya, oo dhammaantood ay ka hadleen. Aad iyo aad bayna u ammaaneen howlgallada ciidankeenna uu wado, kuwii hore iyo kuwa dambe iyo kuwa hadda ku jirna aad baa loo ammaanay. Runaantii raalli baa laga noqday, waxayna noqotay mithaal in laga dhigto waddamada problemyada haysto sideenoo kale ah oo dhibta nooca aan ku jirno oo kale ku jiro, sidii Soomaaliya ay rabto inay uga baxdo inaan mithaal u noqonnay bay markhaati ka noqotay. Aad iyo aad baana nala kugu ammaanay. Waxaa la yidhi saasoo kalea la rabaa, kuwa kalena waxaa lagu booriyey inay ku daydaan. Shirkaas intuu socday waxaan chance u helay ama u helay qayb inaan la qaybsado saraakiil badan oo dhigayga ah, taliyaasha ciidamada ah, maxaan ku rahda, taliyaha ciidamada dhulka ah, inaan la qaybsado fikradeeda, isdhaafsano fikradooda, aan wada xaajoonno, aan wada la hadalno, aan isdhaafsano fikrad, khibrad iyo waayo aragnimo, sidii mataqaanaa qolo walba fikradda ay hayso mataqaanaa isku dhaafsan lahayd, la isku weydaarsan lahayd. Waxaa kaloo si gaara aan ula hadlay on time dheer ka wada hadalnay dowladda Maraykanka ciidamadeeda sponsor gareeya iyagu gobolada Africom iyo USARAF kuwa la yidhaahdo oo khaasaan ciidanka dhulka taakulay, labadaas qolo oo ayagana aan u jeediyey fikradaha ciidankeenna iyo qaabka aan rabno inaan ku gudano waajibaadkeyga iyo qaabka aan rabno ayagu inay noo taakuleeyaan, oo maxaan ku idhahdaa waxyaalaha aan isleenahay waa baahi gaar aad u qabtaan sidii nala kaga taakulayn lahaa. Waxaana aad iyo aad amaan ugu soo jeedinayaa khaas ahaan dowladda Maraykanka runtii sida quruxda badan ama ammaanta mudan oo ay ficiladii iyo wixii aan samaynay ay ugu turjumeen, ayna ugu sheegeen adduun weynaha dowladda Soomaaliya siday waajibkeeda uga soo baxayso iyo gaar ahaan ciidankeedu sida ugu soo mataqaana u gudanaya waajibaadkiisii oo miisaalna lakaga dhigay. Aad baan mahad ugu celinayaa Maraykanka. Waxaan aaminsanahay mahaddaas laiskama kaayasiine, waa la muuqanay, waa u qalanay.